Annaga waxaanu ka soconnaa guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC oo hadda diyaarinaya doorashooyinkii golayaasha deegaanka oo lagu dooranayo nidaamka qof iyo cod. Waxaa laga yaabaa badankiin inaad ku wacyigashan tihiin ama aad wax kala socoteen ama aad maqal ku hayseen ama aad ugu yaraan xataa Facebookyada iyo meelaha ka akhriyi jireen. Haatan iyagii oo soconaya baa idin yimi. Waxaa la doonayaa uun maaha wax cusub in laydin sheego, laakiin waxaa laga yaabaa waxa aad ogtihiin in laydinku wacyigeliyo oo aan badnayn.
Dhammaanteen waxaan ka dharagsannahay in Puntland u jihaysatay inay u dhaqaaqdo nidaamka hal qof iyo hal cod doorasho lagu imanayo. Nidaamka waxaa loo sameeyey marka guddi baa loo magacaabay ah guddiga kumeel gaarhka doorashooyinka Puntland. Guddigaasi waxa weeye waa hay'ad dan guud loo asaasay oo leh madax bannaani maamul, mid siyaasadeed iyo mid ka gungaadhis ama ka go'aangaadhis waxa loo igmaday. Warkaas ma fahanteen? Guddigaasi muxuu yahay? Guddigaasi waxa weeye waa hay'ad dan guud loo asaasay oo leh madax bannaani maamul, mid siyaasadeed iyo mid ka gungaadhis ama ka go'aangaadhis waxa loo igmaday. Waa hay'ad qaabilsan gaadhsiinta dalka nidaamka xisbiyada badan.
Mar dhow waxaa bilaabanaysa diiwaangelintii. Waxaa isdiiwaan gelin kara muwaadin walba oo da'diisu ay gaartay 18 sano. Sidaan u ujeedno, badankiin 18 sano waa ka yartihiin, qaybtiinna waa jirtaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad gaarsiisaan oo farriintaan aa ku celisaan guryihiinnii oo aad dhahdaan waxa weeye kan walaalkaayo kaa weyn iyo magaranaysaa waalidiintiinba inaad dhahdaan waxa weeye waxaa xaq u leedihiin inaad isdiiwaan gelisaan, isdiiwaan geliya oo aad ka shaqaysaan sidii nidaamkani uu u hirgeli lahaa. Waxaa isdiiwaan gelin karaa muwaadin walba oo ku dhashay Puntland ama u dhashay. Waa qofka aanan u dhalan Puntland waa inuu ku noolaa muddo 10 sana. Waa inuu maskax ahaan fiyow yahay qofka isdiiwaan gelin kara ama codayn kara. Waa in 5-tii sano ee u dambaysay uusan qofkaasu dembi gelin oo ayan maxkamadi xukumin. Yaa codayn kara marka? Waxaa codayn karaa muwaadin walba oo isdiiwaan geliyey. Qofkaanan isdiiwaan gelin ma codayn karo. Qof walba oo qaatay kaarka diiwaangelinta isaguna sidoo kale waa codayn karaa maalinta doorashada.
Yaa la dooranayaa? Doorashadan laga hadlayo oo hal qof iyo hal cod, yaa la dooranayaa? Horta cidda la dooranayaa ma shaksibaa mase waa ururo siyaasadeed? Waxaa la dooranayaa doorashada golayaasha deegaanada Puntland ee hadda guddigu uu ku howlan yahay, saakana aan idiin sheegayno in diiwaangelinteeda ay bilaabmayso. Walaalayaal, waxaa la dooranayaa oo la kala doordooranayaa ururada siyaasadda. Waxaa la dooranayaa waa ururada siyaasadda. Intiinna halkan fadhida oo gabdhaha iyo wiilasha lihi, qof walba sagaalka urur siyaasadeed ee Puntland ka jira ururkii uu ku qanco oo maslaxadda iskoolkiisa iyo maslaxadda magaaladiisa iyo maslaxadda xaafaddiisa uu ka dhex arko buu codka ugu ridayaa. Urur baana la dooranaya haddii Ilahaydna. Waa inaa saa ogaataa. Maxaa laga faa'iidayaa doorashooyinkan qof iyo cod? Maxaa faa'iide ah oo ummadda Puntland ugu jira? Waa in la isweydiiyaa. Qof kasta oo muwaadinah oo fekeraya wuxuu isweydiinayaa maxaa faa'iide ah oo laga faa'iidaya. Ilaa walba doorasho waa geli jirray, soo maaha? 66 qof baa xildhibaan baa wax dooran jirtay, soo maaha? Odayaashaa soo xuli jiray, soo maaha? Maxaa tan laga faa'iidayaa marka? Waxaa laga faa'iidayaa qodobo dhowraan ku soo koobayaa. Qodobka ugu horreeya waxa weeye waa doorashadaani waxay waa sharciyad siin weeye. Waxay sharciyad siinaysaa oo awood siinaysaa dowladnimada Puntland ayna haysanno. Waa xoojinta matalaadda shacabka Puntland iyo daadejinta adeegga dowladeed ee waxbarashada leh, ee caafimaadka leh, ee biyaha leh, ee korontada leh, ee waddooyinka leh, ee amniga leh ayay xoojin u tahay. Sababtoo ah markii qofka la soo doortay oo shacabku soo doortay waa qof lala xisaabtami karo. Waxay doorashadan qof iyo cod waa fursad siin, waxay muwaadiniinta fursad u siinaysaa inay doortaan hoggaamiyaashooda golaha deegaanka. Haddeer annagu waxaanu ka hadlaynaa waa doorashada golayaasha deegaanada. Sidaa darteed doorashadaani waxay fursad siinaysaa in qof kasta oo muwaadin reer Puntland ahi uu doorto hoggaamiyihiisa. Hoggaamiyihii wuxuu ka bilaabanayaa xildhibaanka golaha deegaanka. Sidaas ayay waxay u tahay fursad siin.
Lambarka afraad waa isla xisaabtan. Dadka shacabka ah ee reer Puntland qofka ay soo doorteen oo codkiisa ay siiyeen bay la xisaabtamayaan, oo wuxuu noqonayaa qof lagula xisaabtamo wax allaale iyo wixii uu maalintii ololaha soo bandhigay ee codka lagu siiyey. La yidhaahdo 6 bilood baa kuu dhacday, maxaa noo qabatay? Maxaa ka hirgalay qodobadaa? Sanad baad joogtay, maxaa ka hirgalay qodobadaa? Maxaa qabsoomay? Waa lala xisaabtamaya. Haddii uu waxba qaban waayana, doorashada xigta isagoo musharaxa buu idiin imaanayaa. Raalli ahow saaxiib baa odhanaysaan haddii lahaydmo, hadduu gabar yahay iyo hadduu wiil yahayba.